Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii la isugu tegay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Shirkii la isugu tegay ay iskugu tageen saddexdii horay awalba shirka ugu qabsan jiray. Waayadan dambe saddex nin baa shir ku qabsada Jabuuti oo aan ummadda Soomaaliyeed laga qaybgelin, shaqana aanay ku lahayn. Bal shirkii hore waxaa lagu qariyey gabar baa la isa siinayaa, balse wax badan ayaa looga hadlay oo heshiisyo ah ayaa lagu soo kala gaaray. Saddexdaa nin way Soomaalida way u heshiiyaan, Soomaalida inta kalena waxba uma yaqaanaan. Marka shir kalaa maanta lagu qabsaday, shalay aan leeyahay, sorry, lagu qabsaday. Shirkii waxa ka soo baxay runtii wax aan la filahayn bay ahayd, wax aan wanaagsanayn, waxaan u wanaagsanayn ummadda reer Somaliland, aan u wanaagsanayn deegaanka Berbera, aan u wanaagsanayn Soomaaliya oo dhan ayuu ahaa. Waayo shirkan sida la sheegayo Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa wadatay oo rabta in ay Xuutiyiinta kala dagaalanto, Xuutiyiintan qabsanaya maraakiibta Yuhuudda ayay rabtaa inay kala dagaalanto. Xuutiyiintan qabsatay Baddi Casayd iyo Baabilmandabki ayaa wuxuu rabaa Maraykanku inuu kala dagaalamo Xuutiyiinta halkaas. Wuxuuna rabaa, wuxuu degan yahay Jabuuti, haddana wuxuu rabaa inuu Berberana ka dhigto saldhig military. Marka waa ayaan darro aada u weyn. Haddeer Xuutiyiintii ha lagu soo jeediyo Berbere, ha dhow ha soo duqeeyaan, dadka Soomaaliyeed halkaa ha ku laayaan, baddi ha laga mari waayo, Soomaaliya cunaqabatayn ha ku noqoto, ilaa baddii lama soo maraayo. Hadhow waxay qabsan doonaan markab kasta oo u socda Berbera ama Soomaaliya u socda ama Puntland haddii la doono u socdo ayay qabsanayaan Xuutiyiintu. Xuutiyiintu waa dadka golxadka dheer wata oo iska jaahilka u badan oo maxaan ku idhaahdaa Shiicada ah oo uu xukumo, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, ay xukunto waddankan la yiraahdo Iran. Waxay haystaan hub casri ah, waad aragteen siday u qabsanayaan maraakiibta, siday wax u dilayaan waad aragteen, siday Israa'iil ugu soo tuurayaan gantaalada waad aragteen. Gantaalada soo gaaraya ilaa iyo Israa'iil ayay haystaan, ilaa Yuhuudda dalkeeda Talaabiib ayay soo duqeynayeen. Waad ogtihiin in hawada lagu qabtay qaar, qaarna ay ku dhaceenba. Marka hadde Xuutiyiinta haddaad u yeerateen oo Yeman isku dirteen, cunaqabatayn number one Somaliland, cunaqabatayn number one waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele faji ayuu sameeyey, faji. Inkastoo laleeyahay Maraykanka shirkan wata, laakiin isagana wax kasta oo dhib ku ah Soomaaliya isagaa u hormuud u ah, isagaa ugu yeera, isagaa aqbala dhaha, isagaa loo soo maraa. Shaydaan akbar wey. Muuse Biixina wuu soo saxiixay, lacag buu qaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa ka taqaanaa? Aniga beesaan aqaanaa, areexaa iiga jura, beesaan aqaanaa. Beesadiisii ayuu soo qaatay. Haddee Soomaaliya u maqan xeebihii waxa weeye ay wax usoo mari jireen awalba Soomaaliya, hunguri iyo cunno iyo qalab iyo wax walba oo ku firan midna ma ay haysan. Marka haddeer cunaqabatayn weyn ayaa kusoo socota. Xeebta wax usoo mari doona ma leh, ari la dhoofin doona ma leh. Ogaada, ogaada Soomaaliyey, Xuutiyiinta gantaaladoodan ah oo Talaabiib gaari annagaaba uga dhow. Wallaahi Berbere caadi bay u duqeynayaan dadkan, dad naxa ma aha. Meesha gaangis baa haysta. Xuutiyiinta waxay qabsadeen Yemen waqooyigii oo waxaan leeyahay ha waqooyigii oo dhan ayay qabsadeen. Waanad og tihiin in, maxaan ku irahdaa, oo xataa iska sasabaayo Sacuudigii. Xuutiyiinta waad ogtihiin, waad la socotaa. Marka Xuutiyiinta haddaa isku soo jeediseen Soomaaliya, Badihiini horta cunaqabatayn kow, gaajo laba, madaafiic laydinku soo tuuro saddex, iyo gantaalo. Wax walba suga, fisha wax walba waa idinsoo weerari doonaan Xuutiyiintii Yemanti. Taas ogaada, taas u toog haya. Tan kale, wadamada Maraykanka uu hadeer uu ka dhigtay saldhigga military, dhibaatada ay ku qabaan waad ogtihiin. Waay loo ogolaanayaa saldhig cusub oo Soomaaliya ah? Waay? Caqliga miyaa la adhiin? Waad ogtihiin dhibaatada uu ku hayo Islaamka. Waad ogtihiin, maxaan ku idhahdaa, inuu garab siinayo Israa'iil. Waad ogtihiin in, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Bariga Dhexe ay u dejiyeen Israa'iil, waxay u dejiyeen in ay tahay in ay Muslimka kala dagaalamaan, inay Yuhuuddu rabaan ilaa iyo Maka iyo Madiino inay qabsadaan. Waad ogtihiin oy ku hamiyaan oo ay dhahaan annagay nagu dhaheen waxaan u soconaa Maka iyo Madiina, dhulkii aan joogi jirnay inaan tagno ayaan rabnaa. Marka Soomaaliyay, hadde balaayaad isu soo jiideen, in la ogolaado ma ahayn. Maraykanka dantiisu fiirsanaya, danta Israa'iil buu eeganaya, maxaan ku idhahdaa, raadinaya Maraykanku. Danta Israa'iilna dan Muslin ma aha, Muslin dan uguma jirto danta Israa'iil. Waxaa weeye Israa'iil dadkii hore ay la heshiisay ayaaba hadda, maxaan ku idhahdaa, ka taaganba khaati bilmara, khaati bilmara ka taagan oo khasaare ka taagan oo waxbana aanay kusoo kordhin. Waad ogtihiin, waa ogeydeen in loo kala tartamayay. Sacuudiga waa kii ogolaaday oo laysu waday in la heshiisiiyo. Trump waatuu ka shaqeeyey, Imaaraadka iyo kulli wadamo badan ayaa jira oo la heshiiyey oo usoo kala tartamaya, usoo kala cararaya. Muslimkan wiigga noqday oo stupidiinta ay haystaan madaxda ah. Waad ogtihiin, maxaan ku idhahdaa, in iisheeg shaydaankii weynaa ee, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Imaaraadka, waad ogtihiin in uu usoo bandhigay oo u hoosaasiyey wadanka la yiraahdo Sudan. Jaad xataa way la heshiisay. Olole waxaa la waday in Muslimiinta laga dhaadhiciyo in Falastiinba la tirtiro, meesha laga saaro, aanay dhulba yeelan. Haddana Muslimiin ay Sacuudiga ina Bin Salmaan uu ka mid yahay, Maxamed bin Salmaan uu ninka Imaaraadka haysta uu ka mid yahay, wadamo badan xataa Siisiga wuu ku jira. Waa tii heshiiskii la keenay, Siisi loo dhiibay ee Masar loo dhiibay. Wax wanaagoo kasoo baxayna ilaa hadeer ma laha. Xilligii Qatar haysay baaba la qaatayba oo laba maamul ha loo sameeyo la dhahayay. Haddana waxaaba laleeyahayba Yurubay kala qaata Falastiiniyiinta oo dalka dhanba waxaa la rabaa in laga dhigo say haddaba qaxootiga ugu yihiin, waddan kasta u joogaan, in inta ku hartayba Gaza la kala qaybsado oo Yurub loo kala qaybiyo iyo Maraykan weeye. Waxay u dam iyo rig leeyihiinna wax kale ma aha, waxay rabaan Yuhuuddan inay qabsadaan Bariga Dhexe oo dhan, in ay u taliyaan. Carabtanna way baqayaan, baqdin iyo khoof bahaya iyo meel waxay wax baqdintan meelay ka timi aan la garanayn. I don't know, dadkan ma Yuhuudnima u qarsoon? Kolley boqortooyooyinkan sida la sheegayo waxaa sameeyaa la yiri Israa'iiliyiin ayaa sameeyaa la yiri waagii la sameynayay. Marka ogaada, nimanka caddaanka aan u haysano oo Maraykanka ah waa wada Israa'iiliyiin, Ingiriiska kuwaan u haysano waa wada Israa'iiliyiin, Yurubiyankana oo dhan way ka wada buuxaan iyaga oo dhalashooyin Maraykan, Ingiriis, Norweg, Finland, Australian, all ayagoo wato ayay haddana waxay yihiin Jewish oo Yuhuud yihiin. Marka dadkaas ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Iyagi waa isla iyagii waxa u dagaalamaya, waa iyagii. Faransiiska, Jarmalka, waxaase arkaysa, Ingiriiska, kulli waa iyagii. Waxaa weeye boqolaal ayaa jirta oo dhalashooyin kala haysta oo laakiin iyagii ah. Taajiriinta ugu waaweyn waad ogtihiin adduunka waa iyagii oo Maraykan ah. Marka waa la baritaarayaa wadamadii Islaamka in la baabi'iyaa la rabaa.
Marka sidee u ogolaateen Maraykan oo waxaa sameynaya maanta oo Islaamka lid ku ah inaad tiraahdaan Xuutiyiinta inta kala dagaalan lacag aad qaadataan, adiga iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh ay qaataan? Sidee lagu ogolaada? Haddii, maxaan ku idhaahdaa, ay khayr leeyihiin, Jabuuti sidaa ma ahaateen. 100 waxaa jooga waddan Jabuuti, wax ay ka faa'iideen oo gaajo aan ahaynna ma leh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo, maxaan ku idhahdaa, Muuse Biixi iyo, maxaan ku idhahdaa, Ismaaciil Cumar Geele isku siyaasad ayay noqdeen. Waxay rabaan dariiqii Ismaaciil Cumar Geele inay raacaan labadan nin, inay Somaliland doorashana ka dhicin, waxna ka dhicin. Tan kale, Somalilandu xaggee joogta oo hadda la hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlaya. Somalilandu xaggee joogtaa? Waa saambuusihii laga adamay. Somaliland way burburtay, way kala tagtay, maamul ayaa ka garab samaysmay, ka go-ay. Waxaa guuxaya, maxaan ku raha, gobolkii Awdal, waxaa iisheeg guuxaya Ciise iyo Samaroon. Waxaan ku leeyahay, ma waxaa la raaligelinayaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera haafkeed? Miyaa la raaligelinaya? Waa maya. Somaliland ma jirto, meesha way ka baxday. I don't know, maybe sida dadka badana ay u badinayaan, wixii hay-adaha bixin jireen ayaa ka istaagay baa la leeyahay. Muuse Bixi hay-adihii waxay bixin jireenna halkaas wuu kasoo dhammaystay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu usoo saxiixay. Dee badina waa la saxiixay, Berbera waa la saxiixay. Hey Xuutiyiintii, welcome Xuutiyiin. Hey Soomaali ayagoo tooda haysatay bay balaayo kale isu soo jiideen. Bala idin haysato walle. Waraani islaamayaa, intaasaan ka hadlaya. Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay ha naga qabto inta dulmiga wadda. Ilaahu naga qabo haddaan Islaam nahay inta dulmiga nagu wadda, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, ama Soomaali ha ahaado ama cid kaleba ha ahaadee. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, war hooy Soomaaliya, ka ducaysta kuwaan, ka ducaysta kuwaan oo habaara.